Wiilkan wuxuu yidhi, muddo 8 sano ah ilmo maanan dhalin, isbitaal walbana waa tegay, naago badanna waan guursaday, balse tasbiixdan aa ku celceliyey ayaa faraj kheyr qaba Ilaahay iigu furay, wax walbana Ilaahay iigu hagaajiyey. Waxaa rabaa, ayuu yiri, inuu tasbiixdaas idinla wadaago. Wuxuu yiri wiilkan, waxaa guursaday ilaa iyo shan dumara oo kale. Mar walbane waxaa la dhihi jiray, owlaad ma dhaleysid. Dumar badan sida u guursanayay oo mid walba markaa hal sano qabo aysan waxba ii dhalin aa iska furo, tan kale guursado, hal sano markaa qabo owlaad ay ii dhalin aa iska furo, tan guurso, 2 sano markaa la noolaatid owlaad ay kuu dhali weysay oo iska fur. Nolosheeda dhan waxay noqotay nolol aad iyo aad ciriiri u badan. Heer waxay gaareen mararka qaar dadka igu dhahaan, madhaleys ayaa tahay, ninkaan ilmo ma dhalaayo, ninkaan nin maxaa la dhahaa ilmo xaggiis kasoo socda maa intaasoo naaga guursaday, asi ma jiranay, naagaha asaa jiranay, naagihii markii asi furo kadib niman ay guursadeen, ilmay dhaleen. Aniga dhan, wuxuu yiri, dismoral ayaa dareemay, qalbijab aad iyo aad u weynna waa dareemay. Isbitaal walba oo tago daawo ayuu ii qori jiray, wuxuuna igu dhihi jiray, waa la dadaalaa uun, laakiin nalamahan inaa ilmo dhali doontid. Xaaladda aad ayay iigu adkaata, ayuu dhahay. Maalin walba isbitaalka la ii faaniyo waa usii socdaa, qarash wuu dhammaaday, maxaa la dhahaye, nolosheedii aniga dhan stress, qalbijab, maalin walba dhibaatihii murugaa dhex taaganahay, nolosheeda waa la qabsan waaye, ayuu yiri. Xaaladaas oo aad iyo aad ayay ii taabatay. Sidaas waxaa ku noolaa, ayuu yiri, muddo 8 sano ah. Maalin walba nolosheedu waxay taagan tahay inaa guursado un afuro. Hooyaday way igu daashay siday niyadda iigu dejinaysay, meel walba la ii geenayay, dabiib iyo waxaana la ila raadinin malahan, ayuu dhahay. Dhakhtar walba la ii geeyey, dhakhtaro caadi, daawooyin maxaa la dhahaa herbal, dhakhtar caadi ah, mid walba waa la iigu daala, ayuu dhahay. Xaaladeydana meel loo qaado ama meel la geeyo ayaa la waayay. Hooyaday marka dambe waxay dhahday, way dhacdaa qofki inuusan owlaad dhalin, owlaadana waa wuxuu Ilaahay baxsho. Hadduu Ilaahay kuu qoro waad dhali doontaa, haddaysan kuu qorinne waa wax iska caadiya, alxamdulilah iska dhehe. Walaalo, Ilaahay ka baq, istikfaarsho, Ilaahay bari, stresskan aa isku frost iska dhaaf. Waayahay, ayaa dhahay hooyaday. Maalinkii dambe waxaa maqlay saliga Nebiga faa'iidada uu leeyahay. Waxaa is dhahay, baroobey saliga Nebiga faa'iidaduu leeyahay. Wuxuu yiri, waxaa bilaabay saliga Nebiga salawaatullahi calayhi wasalam inaa maalinkii intaasoo kun ah ka aqriyo, habeenkii intaasoo kun ah ka aqriyo. Muddo, wuxuu yiri, 3 maalina markaa wada saliga Nebiga, horta waxaa iga dagooyay wax badan oo culeys ah, waxaa iga dagooyay wax badan oo dhibaato ah, stress fara badan aa dareemayay. Guriga markaa imaado walaalahay ayaa la dagaali jiray, uu dhahe. Hooyo waa ku xanaaqi jiray, asxaabteeda waa la dagaali jiray. Aniga dhan waxaa ahaa, yiri, nin gooni ah oo nafteyda ka dhaadhiciy inaa ahay ninaa ilmo dhaleynin. Ani dhan stress baasa igu furnaa, uu yiri. Wixii oo dhan way iga degeen. In yar in yar waxaa arkay anuu nolosheeda isku bedasho, yiri, farxad badan, dhoola cadeyn badan. Hooyaday waa iga yaabtay, hooy waa isbedeshay, Ilaahay qalbiga hadduu kuu dejiyay, alxamdulilah. Waa walaalahay caadi u noqday, ragga asxaabteyda caadi u noqday, nolosheyda caadi. Shaqo oo aa iska daayay oo muddo 3 sano kahor igu dambeysa u laabtay, waa shaqaystay, nolosheyda caadi, anoo shaqaynayo, anoo guriga joogo, barteyda ka wataa saliga Nabiga salawaatullahi calayhi wasalam. Hal mar afkeyga kan baxo waa wadaa, maantoo dhan afka ku haaya, caawo dhan afka ku haaya. Alxamdulilah, gabadha isfahamnay, waa guursaday. Gabadhii markay ila joogtay muddo 4 bilooda uura ii qaaday. Macquula ila noqon weyse. Isbitaal walba waa geeyey, uura leedahay. Soo wad, isbitaalkan kala geeyey, uura leedahay. Soo wad, isbitaalkan geliya, uura leedahay. Ilaa ay ka dhalaysay caloosheeda banaanka imaanays waa aamini waaye. Caloosha banaanka hadday imaato, macquul in noqoys inuu cunug ku jiro oo uur ay leedahay. Isbitaal kasta geey, uur ay leedahay. Saliga Nabigaa sii waday, waa degay. Haddana nafteydu way ka dhaadhacday inuu uur ay leedahay, Ilaahay owlaad isiinaayo. Ani dhan deganaanaa dareema haddana. Alxamdulilah, saliga Nabiga ayaa sii waday, way ii dhashay laba wiil oo mataanaha ii dhashay. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaa u farxay. Hooyaday farxad darteeda meel isgeysay garan weysay, walaalahee, dadkii oo dhan way igu farxeen, ayuu yiri. Nolosheedana waxay ii noqoto, yiri, nolol aad iyo aad u farxad badan. Wuxuu dhahay, mar walbo oo aa wax yar aad dareemo khushuuc ama xaalad kale ah, aa isdhaho ilmahan adi ma dhalin, macquul maaha noloshaada, aa isdhaho, saliga Nabiga ayaa afku qabsan jiray, deganaan ayaa dareemi jiray, dhahay. Alxamdulilah, hadda xaas ayaa leeyahay, hanti waa haystaa, owlaad waa haystaa, ayuu yiri. Wax iga maqan oo Ilaahay abuurtane ma lahan. Intaasna waxaa ku tegay, ayuu yiri, ama aa ku gaaray ku celcelinta saliga Nabiga. Maasha Allah, maanta heer ayaa gaaray oo mar walba waxaa ku celceliyaa Saliga nebiga. Heerkaa gaarana maanta waxaa maanta mahaddas iskale Allah subxaana watacaala. Waxaa mar walbana ku celcelin jira saliga nebiga. Faa'iidada saliga nebiga ee leedahayna waa barta, ayuu yiri. Culeys walbo ku haayo, ma dhibaataysan tahay? Culeys ma ku haaya, ayuu yiri. Owlaad la-aan ma tahay? Hanti la-aan ma tahay? Nolosha dadka oo dhan ciriiri ma kugu noqota, ayuu yiri. Dadka oo dhan ma ku dhibsadeen? Dadka ma ku karahsadeen? Nafsadaada inaa nooshahay ma dhibsatay oo adduunka dhan ma nacda, ayuu yiri. Intaasoo dhan waxaa daawo u ah saliga nabiga, ayuu yiri. Aniga ayaana soo baroobeeyey, ayuu yiri wiilkan, saliga nabiga faa'iidaduu leeyahay. Saliga nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam, wuxuu yiri wiilkan, faa'iidada uu leeyahay lama soo koobi karo. Mid hadal lagu soo koobi karo ama qof tijaabo uu soo sameeyey ku koobi karo maahan, ayuu yiri wiilkan. Aniga ayaa hubo faa'iidada uu leeyahay, aniga ayaa gacanteeda ku tijaabiyey oo baroobeeyey oo arkay, uu dhahe, oo Ilaahay igu siiyey maanta owlaad iyo lacag oo qofka shala aanan ahayn, ayuu yiri. Qof walboo dhibaateysan, uu yiri, oo maanta culeys meel yar ka haysto, war family problem hadduu ku haysto, yiri, hadday owlaad la-aan ku haysato, haddii, wuxuu yiri, lacag la-aan ay ku haysato, hadday nolosha ciriiri kugu noqotay, keliya badi saliga nebiga, wax walba way isfurfuri doonaan. Albaabo badan oo hadda kaa xirxiran ayaa beri kuu furfurmi doona, ayuu yiri, haddaa badisid saliga nebiga. Khasaas waxaa nala soo wadaagay wiil kamida dadweynaha ku nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwan oo kale ah. Adigana haddii aad hayso qiso aad soo tijaabisay, aa wax ka faa'iiday, nala soo wadaag si aa ugu bandhigno dadweynaha, adigana ajir aa uga heshid.